بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي رفع السماء بغير عمد وبسط الأرض وجعل الجبال فيها رواسي. الحمد لله الذي جعل نبينا وحبيبنا خير خلق الله. أما بعد، وحددii shanaad, cashirkii labaad, gaar ahaan waxaynu ku eegaynaa addaaqa, tamarta ayaynu ku eegaynaa. Tamarta toddobaadka ayaynu ku soo qaadanay iyada oo faahfaahsan, laakiin maanta halka waxaynu ku qaadanaynaa shaqada la xiriirta tamarta ayaynu ku qaadanaynaa. Sida arday ula soco, tamartii faahfaahinteedii guud geli mayno, waayo toddobaadka ayaa lagu soo maray. Sideedaadka waxaa lagaa rabaa sida aynu shaqada uga shaqaynay inaad daaqa uga shaqaysid. Cashirka labaad ayaynu qaadanaynaa oo qaybtiisa labaad addaaqa waxaa lagu tacriifiyey hiya alqudratu calaa injaazi shuglin maa. Daaqa waa in awood loo leeyahay shaqo uun in la qabto. Waxaynu ku xigi doonaa laba qodob oo qodobka koowaad yahay aljismu alladii yastatiicu injaazu camalin yamliku daaqa, walaxda awoodda inay shaqo qabatay tamar ayay leedahay, waayo tamartu iyo shaqadu waa isku xidhan tahay. Shaqaa la qabtay, tamar baa jirtay. Shaqo lama qaban, tamar ma jirto. Saa ula soco. Kulamaa kaanat idaaqatu akbar kaana ashughlu akbar. Mar walba ay tamartu weyn tahay, maxaa weynaanayaa? Waxaa weynaanayaa shaqadii ayaa weynaanaysaa. Haddii ay tamartu yar tahayna, waxaa yaraanayaa shaqadii ayaa yaraanaysaa. Oo halkaa waxaa loo yaqaanaa xiriirka ka dhexeeya shaqada iyo tamarta cilaaqo la yidhaahdo dardiyan. Dardiyan waa maxay? Waxa weeye labada walxood oo marna isla kora, marna isla yaraada. Tani hadday badato, tani way raacaysaa oo ina waa la badanaysaa. Tani hadday yaraato, tanna waa la yaraanaysaa. Xiriirka ayaa ka dhaxeeya. Ashkaal adaaqati aad bay u fara badan yihiin, laakiin waanu soo koobaynaa: daaqa kiimiyaa'iya, daaqa kahrabaa'iya, iyo daaqa alxaraariya, iyo daaqa asawtiya, iyo daaqa almekanikiya. Gaar ahaan maanta innagu waxay rabnaa daaqa xarakiya, socodka la soconayo, gaariga soconaya iyo qofka soconaya, inaan soo saarno daaqa xarakiya intay tahay inaynu soo saarno. Masaa'il adaaqa alxarakiya. أحسب الطاقة الحركية لسيارة كتلتها 20 كيلوغرام وسرعتها 40 متر loo qaybshay ثانيو laba jibaaran. Halkaas si fiican ula soco, ثانيو laba jibaaran, si fiican ula soco. Daaqa xarakiya maxaan ku helayaa? Nus lagu dhuftay kutla oo culayskii ah, lagu sii dhuftay surca murabbaca. Ardada inta badan markay ka shaqaynayaan surca inay laba jibaaran tahay ayay ilaawaan, oo surca tiradii keliya ayay qaataan. Hadhowtina shaqada khalad ayaa ka soo baxa. Maxaa loo baahan yahay? Surca tirada intay tahay inaad laba joor isku dhufatid ayaa lagaaga baahan yahay. Daaqa xarakiya waxaan u soo gaabinay da xa ayaynu soo daabinay. Daaqa laga soo gaabshay, xana xarakiya ayaa laga soo gaabshay. Nus lagu dhuftay kutlo waxaan u soo gaabshay kaaf, si markaa qoraysid uu waqtiga kuugu dheeraan. Surca murabbacana waxaan u soo gaabshay ceen laba jibaaran. Ceen laba jibaaran mar walba maskaxdaada ku hayso, waa surcadii oo laba jeer laysku dhuftay. Haddana waan soo degayaayo, waxaan odhanayaa daaqa xarakiya waa nus lagu dhuftay kaaf ayaan meesha ka saarayaa, tiradeedii kutladu intay ahayd ayaan soo qaadanayaa, 20 ayaan soo qaadanayaa, lagu dhuftay ceen laba jibaaran baan saarayaa. Su-aasha maxaa la siiyey? 40. Laba jibaarkii ayaan dusha ka saarayaa. Halkaa waxaynoo ku xigaa nus lagu dhuftay kutlo, sideedii baan u soo qaatay, isma ay bedelin. Yaa isbedelay? Tiradii surcadii ayaa isbedeshay. Meeshii 40 aa keeni lahayd oo khaladka inta badan halkaasuu ka yimaada, 40kii ayaa toos loo soo qaataa. 1600 ayaa yaalla. 1600 xaguu ka yimi? Waa 40 lagu dhuftay 40. Halka qaybta ku sii xigta waxaa iigu sii xigtaa nuska labada hoose ayaan ikhtisaar u samaynayaa, oo waxaan u awoodaa labada iyo 20ka inaan eego Qaasimka ka dhexeeya waa maxay? Ama inaan eego labada iyo 1600 qaasimka, qaasim mushtarak ka dhexeeya, qaybshaha ka dhexeeya inaan eego. 20-ka ayaa ii fudud, labada ayaan jaray, hal ayaa ka soo baxaya. 20-kiina labaan u qaybshay, 10 ayaa ka soo baxaya. Ugu dambeyn daaqa xarakiya waxay la mid tahay 10-kii iiga soo haray 20-ka ayaa waxaan ku dhufanayaa 1600 ayaan ku dhufanayaa, 16,000 ayaa ii soo baxaya. Iyadoo sabuuradana la soco. Daaqa xarakiya waxay la mid tahay nus oo lagu dhuftay kaaf oo kutle ah oo lagu dhuftay ceen laba jibaaran. Laba jibaarka mar walba xasuusnow. Daaqa xarakiya waxay la mid tahay nus lagu dhuftay kaaf, intee buu ahaa? 20. Ceen haddaa idhaahdo 40 aan saa u dhigo keliya, halkaa khalad baa ka soo baxaya. Waa inaa idhahdaa ceen laba jibaaran. Waxay igu xigaysaa daxa waxay la mid tahay nus lagu dhuftay 20 lagu dhuftay 40 laba jibaaran. Waa intee? Waa 40, 40 lagu dhuftay ayay noqonaysaa 1600. Labadaa ayaa waxaan u jarayaa, 20-ka ayaa u jarayaa, 10 baa ii soo haraya. Daaqa xarakiya waxay la mid tahay 10-ka ayaa waxaan ku dhufanayaa 1600 ayaan ku dhufanayaa, waxaa soo baxaya 16,000 ayaa soo baxaya. Halbeegii baa iga maqan. Halbeegii daaqa iyo shuqul waa isku halbeeg, daaqa iyo shuqul waa isku halbeeg, oo waxaan odhanayaa juul ayaan odhanayaa. Waa tusaalihii koowaad. Soo saar daaqa xarakiya oo gaari leeyahay, kutladiisu tahay 30, surcadiisu tahay 8. Soo saar. Maxaynu ku bilaabaynaa? Qaanuunka ayaan qoranayaa, isagoo dheer iyo isagoo gaaban. Kan gaaban baynu eegaynaa. Kan gaaban waa nus lagu dhuftay kaaf lagu dhuftay ceen laba jibaadhan. Nus ii soo deji. Kutlo maxaa lay siiyey? 30 baa lay siiyey. Ceen laba jibaaranna, surcana maxaa lay siiyey? 8 laba jibaaran ayaa lay siiyey. Halkaa waxaa igu xigaysaa nus ayaan la soo degay, 30-na waan la soo degay. Maxaan bedelay? 8-dii laba jibaarneed ayaan bedelay, oo waxaa idhi 8 8 lagu dhuftay 64. Ugu dambayntii labadii hoose ayaan waxaan u jaray 30-kii. 30-kii 15 ayaa ka soo haray. 15-kii ayaa waxaan ku dhuftay 64-tii. Daaqa xarakiya waxay ii soo baxday 960 ayay ii soo baxday. Daaqa xarakiya nus lagu dhuftay kaaf lagu dhuftay ceen laba jibaaran. Daaqa xarakiya nus lagu dhuftay kutla 30 baa lay siiyey, surcana waxaa lay siiyey 8 laba jibaaran ayaa lay siiyey. Daaqa waxay la mid tahay nus lagu dhuftay 30-ka soo deji. 8-daa laba jibaaran maxay ku soo baxaysaa? Waa 8 lagu dhuftay 8, waa 64. Labada ayaa waxaan u jarayaa, 30-ka ayaan u jarayaa, 15 ayaa ii soo haraya. 15-ka ayaa waxaan ku dhufanayaa 64-ta ayaan ku dhufanayaa 960. Daaqa xarakiya waxay la mid tahay 960. Juulkaana ha ka tegin, ardayow. Gabagabadii iyo su'aalihii. Ii sheeg tacriif adaaqa. Lambar 2, caraf alquwa. Lambar 3, udkur anwaac alquwa. Labadaas su'aalo waxaa u qaadataan shaqo dheeraad ah, cashirkeena kuma jirto, laakiin shaqo dheeraad ah u qaata. Su'aasha afaraad, surcadu waxa weeye, kutladu waxa weeye waa 10, surcaduna waa 20. Maxaa liiga rabaa? Daaqa xarakiya ayaa liiga rabaa. Halkaa ayaa waxaynu ku gabagabeynaynaa waxdadii shanaad cashirkeedii labaad. Waxaan idiin rajaynayaa inaad ka faa'iidaysateen, weliba gaar ahaan waxdadani maanta waxay kaga duwan tahay waxdooyinka kale, shaqooyin ayaa la socdaa. Sidii waxdadii aynu ku soo marnay aalaat albasiita aynu xisaabinaynay raaficadii, ayaa maantana shaqaduna shuqulkuna xisaab baynu ka baahan tahay, daaqaduna waxaynu ka baahan tahay in la xisaabiyo. Khayr ayaa idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.